Ay aaminsan yihiin Xamar uma socdaan, waxay doonaan bay ka sheegaan, laakiin waana u socdaayo inaan xukumaan rabaa. Dadkii waan caayayaa, ma deegaankiina waan caayayaa, xukunkii ka jirayna waan caayaya, weliba la shaqayn maayo. Farmaajo lama shaqayn, Xasan lama shaqayn, kuwii ka horreeyay lama shaqayn. Adiga see lagula shaqaynaya? Bal ilaah baan kugu dhaariya, caqliga isticmaalo. Qaabka lagula shaqaynaya waa qaab noocme ah? Dadka ma adigaa dhalay? Ma malaa'ig baa waxaan ku dhahdaa kuu khasbayso, kuu sanka kaaga tuliso, dadka kuu soo xidhxidhaysa? Ilan wada shaqayntu waxna diid waxna ya, laakiin dadka la shaqee. Garowe kama soo degi kara Xasan Deni, berri ma ka soo degi karaya? Bal idinku bal noo warra, sii daa bal.
Maxamed, horta waa ku salaamay.
Oo aana siyaasad, aana siyaasad, sii daa.
Wax badan baad isku qastay. Waxyaalaha isku qastay waxaa ka mid ah nima madaxweynaha Soomaaliya rag waa wax qaylinaya. Madaxweynaha Soomaaliya haddii la dhaliilo, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed door magacii Soomaaliya loo doortay weeye. Ma aha in loo doortay waxa kan yiraahdo reer Liya Hiraab, ma aha in loo doortay Abgaal, ma aha in loo doortay waxa kan yiraahdo reer Liya Hawiye. Madaxweynaha magacii Soomaaliya loo doortay, Soomaaliya la yiraahdo, xataa Somaliland baa ku jira. Waxa kan la yiraahdo xilligii Xasan uu Farmaajo uu la dagaalsanaa, wax alaala wuxuu ku akrinayay shacabka koonfur deganaa, ama Hawiye ha ahaadeen ama Riixaan ha ahaadeen ama Daarood ha ahaadeen, ilaa Xamar cid kasta waa joogtaaye. Shacabkii wixii kama u shuban, ma dhihin war waa been, nin baa kursiga kaga kacsanayay. Haddeeray saqiiran wa kabiiran maalintii Xasan marka waxa laga sheego in saqiiran wa kabiiran ay TV-ga soo istaagaan oo yidhaahdaan: aryaa annagaa wax ayaga la cunaa, aryaa annagaa xildhibaanada biilana, aryaa xildhibaanada reer Puntland ha aadan Garow, ha aadan, ha u doonteen waxa kan la yidhahdo mushaar ha u doonteen. War xildhibaanada tan meesha fadhiya oo boqol iyo intaas 300 iyo intaa soo xildhibaanka ah, mushaarkooda waxaa bixiya Yurub baa bixiya. Lacag Banaadir, canshuurta dowladda hoose Banaadir laga bilaabo laga soo ururiyey, hal xildhibaan oo dowladda federaalka ma qaato. Waxaan isku haysano oo Xasan uu baabiinayana waa wixii magaca Soomaaliya lagu dhisay, canshuurta ilaa iyo Berbere ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo laga soo qaadiyay Laascaanood ilaa iyo Kismaayo laga soo qaadiyay baa wax alaala 500,000 oo xero oo hadda la gadayo, isbitaaladii leh, waxaa kan yidhahdo xerihii dowladda, waxaa kan yidhahdo iskoolaadkii, jaamacadihii, dhammaan hadda waxa uu xaraashayo oo jeebka ku shubanayo waa hantidii ummadda Soomaaliyeed, magaca Soomaaliya lagu aruuriyey weeye. Dowladda Siyaad saan warbixinta ku hayo, Soomaaliya waxay deganeed dhulkaan nin aan joogno dhan, qof kasta markuu dugsi sare u baahdo Xamar buu aadi jiray, dugsiyaashoos bas baa lagu dhigan jiray gobolladeena. Maalintii ilmuhu dugsi sare u baahdo ama reerka dhan baa guuri jiray ama gaara ilmaha la saari jiray, reeraha waxaa looga dhigi jiray waxaa kan yidhahdo marti. Dugsi sare ilaa iyo jaamacad halkaasaa loo aadi jiray. Isbitaal qofku baa Xamar buu aadi jiray. Dowladda dhan ba Xamar bay deganeed, shacabkuna Xamar buu deganaa, sidii baa ilaa hadda loo degan yahay. Marka horta siyaasaddii waxaa kan la yidhaahdo Xasan iyo gruubkiisu ay Hawiyaha ku akhriyeen, dadka Hawiyaha u badan, Hawiyaana dhehina oo Muqdisho ereyada degan baa horta waxaa moodaa weli inay weli aaminsan yihiin. Waxay ku leeyihiin wax ayagaa la cunaa. War wixiina cidnaba cunto. Magaca Soomaaliya waxaa lagu soo hela markii loo dhigo shan meelood, marka loo qaybiyo. Soomaaliya adduunka loo tuugsadaaye, shan markii loo qaybiyo saddex ka mid ah Xamar ma soo dhaafto, laba baa meelaha loo firfidhiyaa, labo baa maamulada goboleed meelaha loo qaybqaybiyaa. Mashaariicdu sidoo kale Xamar ma soo dhaafto inta ugu badan. Iyagaa marka caasimadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya wixii dhan iyagu haystay iyo haddana Soomaalida kale caayayaan oo madaxweyne ka xigsanayaan oo cayda waxa kalifaya waa iyagii. Saaka Deniso madaxweyne Puntland maaha. Qofkii soo hadal qaado haddaan caado oo qabiil ahaan ummadda Puntland kaga xigsado, soo adab darro maaha. Waxa weeye horta nimaya, horta meesha siyaasad baa taalla. Xasan wuxuu xumeeyana, Xasan kitaab Qur'aan maaha waxa loo doortay. Masaajid kuma joogay, wuxuu joogaa siyaasad buu joogaa. Wax allaala wuxuu waxa kan yiraahdo, wax allaala wuxuu xumeeyo fartaa meesha waa la tuujinayaa, waa dab baa lagu dhejinayaa. Waxa kan la yiraahdo Farmaajo hadda Xasan cidba lama dagaalana. Farmaajo intii xanan la jirsiiyey ma garanaysaa, iyo intii waxa kale si loo caayi jiray. Weli ma aragtay qof Daarood ama qof Barixaan oo le maxaa naloo caaya? Weli ma aragtay. Marka mayaho idinka laftigiisina waxaad moodaa siyaasaddii inaad ku qalloociyey. Ayaan dhexaan waxaan kaftanay niman Ogaadeena, kaasi waxay dhaheen: majeerteenow annagaad caayaysaan, intaasoo ra'iisul wasaaraha ujeedaan, ujeedaduna waxaa waree dhex xagee idinku cayna? Sheega nin masuula oo majeerteena oo inta soo fadhiistay Ogaadeen caayay. Kabtan Ayuub soo isaga Xamse marxuumka u bixiyey oo Kabtan Ayuub ma boqorka Daarood baa, ma boqorka Majeerteen baa, ma waxa kaliya ma madaxweyne Puntland baa?
Ma madaxdii hore Puntland soo madhay baa? Ma waxa kan la yidhaahdo ilaa marka sheekada ciyaalka Hawiyu TikTok ka akhrinayeen bay wada aamineen. Aryaa Majeerteenku waxay Xamse u maagayaan, waxa kan yidhaahdo Xasan waxay ku haystaan, Xasan ula dagaalsan yihiinba, seeba ogaadeen kursiga u keeni karaan. War kursiga maanaa leh, kursiga waxaa soo maray Aftablaa soo maray, wasaare Soomaaliya soo maray, waxa Dhulbahantaa soo maray, Leelkasaa soo maray, Majeerteen baa soo maray, Daaradku meeshaa soo mariyay bay ka mid yihiin. Meelay kaga Marixaan baa ugu badnaa baan umaleeyaa wixii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo noqday. May garad. Alxaasil isdejiya niman yahow, shalaa dhalateen waa la shuban jiray qoladiina waqooyi bari Hawiyaha hor ordaytaan oo markii Xasan wax laga sheego hadda maalin dhowto yar reer Mudug wuxuu ka hadlay waxa kan dhulalkii la gaday, qawdhan baa soo boodo isku beegay. Isagiina waxaa leeyahay, isagii labadoodiina waa la isku diraya, waxaa leeyahay ariga cashuurteeda cuntaana socda meesha ka timaadin aada. Marka aad baan idin salaamayaa. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni horta meesha uu tegayaa waxaa kan la yidhaahdo kursigana wuu isku sharaxayaa.
War balniyow halkaa, war bal ii fadhi, ii fadhi halkaa, ii fadhi.
Hadduu soo helo nasiibka, hadduu soo waayo nasiibka.
Allah, maxaa ku qoran?
Marka aad baan idin salaamayaa.
Magacaaga muxuu yahay kuu qoran?
Isagoo madaxweynaha ma aadaya? Maya, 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 xal ma loo helaya?
Alhaan miya?
Inkaadin weyn xal ma le qaab
War magacaan kuu qoran muxuu ah? War yaa war madan maqlay aniga, war madan maqlay,
isagoo madaxweynaha buu tegayaa.
Alla amiin wey, alla amiin.
maqlay.
Alaamin alaamin baa ugu qoran.
Niyow kelmadaas
Allahuma
May su-aasha weli weydiin, ma isagoo madaxweynaha
kama kelmadda haddaan ku laabanaya
alla aamin.
buu tegayaa miya?
kelmadaas waxyaalaha naga
War yaa dhegeyso bal, ikaadiya, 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 ikaadiya. Ninkani war yaa, bal horta bal murgal landheera tacbaar halkaa fadhi.
may hal kelmad baan ku darayaa wiilkaa, hal kelmad baan ku daraya.
War bal dablow, dablow soo dhawow.
Kelmadaan ku daraya waxaa weeye walaalle.
Inaad yar sug, in yar baa kuu soo noqonaya. Dablow, inaad yar bal ninkaasaan rabaa waa dablow, may maqli dablow? Doodaan iska yar wareejinayso dablow.
Ah.
Dablow, maamulkii Ciro Somaliland iyo Cabdirasaaq Teero, Cabdirasaaq Teera doorateen soo maaha? Qabyaalad baad baasha Garxajiskii qabyaalad bay bilaabeen.
Dee walaal maye, inanka yari waa inan yar ciyaala kowdhe. Horta mar 15 10 cishuu xidhnaa muudgal, 10 cishuu xidhnaa oo markii uu yimi airportkan laga qabtay.
Haye. Waay.
Dabeeta sirdoonkaa la wareegay arrintiisa. Dee 7 cishaa lasoo maydhayey, dabeete xogtiisaa lasoo ogaaday. Dee warna wuu noo keenayo, dee Farmaajo iyo Laascaanood iyo Hartigii iyo wixii uu soo dhex meeraystay oo xogo badan buu hayey. Dabadeete xogtii waanu ka saarnay. Dabadeetana waxaanu isnidhi imaka haddii uu gala dagaalka ilaa arrimihiisii maxaynu ka yeelaynaa? Dabeetna waxaan waynu qaadanaynaa nin Faarax Garaada oo guudgal, nin Faarax Garaada oo baarlamaanka Somaliland ku jira ayaa gaadhi ay leeyihiin qoladaa reer Werwed ayuu ku dagaalamay. Dhowr iyo toban cisho markuu soo dagaalamayay buu noo yimi oo qorigiina wuu iska dhigay. Waxaan ogahay oo aan hubaa dad fara badan fara badan oo Laascaanood ka soo dagaalamay inay Hargeysa joogaan. Waxaan ogay imaka ninkaaga weyn haddaad Hargeysa kugu imaado inaan kusoo dhaweynayan, weliba xaflad kuu qabanayo. Marka aniyo meeshan cafiskaa iska furan oo wax weyn maba ahaba. Beri baa nin la odhan jiray kuwa adeero la odhan jiray, mataqaanay Kayse Cabdi yaa yaqaanay? Waar Kayse yaa garanaya? Waar de Kayse
Suucan baa
Waar Dablow,
yaa
suucan baa u naqaan hadda wasiir buu Puntland ka yahay.
Dablow, Liibaan Alcadaala maxaa u xidheen marka?
Waa garanana, waa garanana. Waa ninkii, waa kii ninka habar awal, ninka habar awal iyo waa kii ninka habar awal, waa bal sugsu, nin habar awal iyo nin barkada oo shiina gala la maalin u dilay, oo weliba nin sarkaal oo habar awal buu ahaa.
Liibaan Alcadaala maxaa u xidheen?
Haddana Hargeysa lagu soo dhaweeyey oo wasiir baa laga dhigay isagoo ninkaa dilay.
may kelmadaaba ka darnayd. Kelmad wuxuu yidhi: wixii Kalshaale ka dagaalamaya anigaa laayey, wixii xagaa ka dagaalamaya idinkaa laayey, imakana aan cirka u tuurna buuri. Kelmadda ugu yaabka badan taas ah. Marka imaka 10,000 ee qof ee Laascaanood ku dhintay, sidii ku dhammaaday iyo sida uu yey, waxbaa markii dambe isqa qaban waayey.
Haye.
Waa maxay sababahan isu qaban waayey? Halkaas horta topic weyn baa halkaa ku jira oo akademi weliba cilmi u baahan. Marka what reason Hartig markii dagaalkii uu successful noqday waxoogaa caqabadii uga hor yimaada Hartiga dhexdiisa, waxoogaaga kale haddana waxoogaa kale u jiraan halkaa saas laa yar falanqeed haddaad ay ogolaataan si ay la tahay aniga ra'yigayga.
Ma ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Ida.
Yaa.
Sida.
Soo ray wanaagsan maaha horta? What reason si isu qaban lahayn waa ila waynu aragnaayo.
Dee ma ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Horta dagaalka waxaa galay afar qolo. Horta waxaa galay shan qolo wada socon. Hartiga oo saddex aragtiyood kala aaminsan iyo Isaaqa oo ama Soomaaliya laba aragtiyood kala aaminsan baa galay. Shantaa qolaa isku dilay meesha. Dagaalkanina wuxuu ku bilaabmay si emergency ah oon lasii qorshayn. Nin dhintay, mudaharaad, kacdoon qaatay 7 cisho gudahood. Dabadeetna markii kacdoonka dhacay, dagaalku wuxuu ahaa dagaal muhayn ay beela soo qaadeen, wuxuu ahaa kacdoon bulsho. In fulu waxay ugu yeedhaan adigu dad kacay oo striker oo daxbadaysan oo markii dambena isu abaabulay, markii dambena kooxo muraadali ka faa'iidaysteen. Dabeete kooxiina xaggii ay doonayeen u rogeen. Leadershipkii markaa xukumayana uu fahmi waayey si uu dadkan ula macaamili lahaa, uu isaguna qaab qabiil tusay. Abayaashiin baan ka adkaan jirnay, weligana lagama adkaan, iska celiya, ku dhufta, qaab uu xalliyo isaguna dhinaca kale. Markaa good kelmaddii ahayd garaadada Dhulbahantoow soo gala Laascaanood ka yidhi iyo kuwii yimi iyo kuwii Garow ka yimi, anigu waxaan rumaysanahay inay feestigii hore kala aragti duwanaayeen. Kow, qoladan loo soo hijroodo, ila qolada loo soo hijroodo maxaa la idhaha? Kuwii nebigu soo hijrooday maxaa la idhaha in loogu yimi meeshii ay deganaayeen? Ansaar. Qolada Ansaar, annagu wax kalaan ahayn, qoladii Ansaar ee iyaga loogu yimi, marna Soomaaliya lagu timi, marna dad kale ugu yimanayeen, waxay doonayeen ama Khaatumo ama Somaliland. Qolo kaloo soo hijrootana waxay doonayeen Puntland oo Dani hogaaminaya Axmed Karaashiyo, oo bal nimankan Isaaqna aan iska kicinno, dagaalkana aan galno. Qolo kalena waxay doonayeen Soomaali weyn wax la ydhaha. Dabeete fursad lagu heshiiyo.
Darwiish Geeraley, Darwiish Geeraley, ma waxaad ballan ku qaaday inaan nag saa kuu raadiyo oo sidii Xawiya Aadan kuu saa kuu daba ordo, adna aad iga dhuumato, iga carag? Yaa Darwiish Geeraley, Darwiish Geeraley, ma maqlaysaa?
Nin weynow, waa kula joogaa inaad ii waran bal.
Ma inaan sidii Xaawiya Aadan aan ku daba ordo, adna aad iga dhuumataad ballan ku qaaday? Habeen walba idhahdo waryaa arkay gabadhii qaaliga ahayd.
Dee soo tahabliina laga wada guursaday, habliina waa laga wada guursaday.
Indhahaygii aboo ku daba orday inaadeer macaan.
Maxaad leedahay? Iyaduna habli waa laga wada guursaday inanta.
War ma war guur war war warya warya war akhlaaqda iyo guur maayo.
Inaadeer macaan.
War gabadha waa waryaa maxaad ka hadlaysaa?
Ukaadi Cawilow, inaadeerkay
Wax gabadha
Hablihii waa laga wada
salaame.
waa marwo la qaban weeyaan. Halkaa ka hadli mayno.
Hablihii baa la dhaha, hablihii, hablihii.
Wani ninkani waa doob baan sirniyo.
Suldaan uka Suldaan ukaadi, inaadeerkay salaame.
War guur ka hadli mayno, gabadha waa inaad artay.
Hablihii waa laga wada guursaday inanta, hablihii.
May maqlaysaa Xamsow? Inaadeer macaan, waa kula joogay, may fiican tahay? Indhahaygii waa kula joogaa inaadeer macaan, oo ku aaminsanahay.
In adeer, wallahi xalay habeen hore waa ku naadiyey, aad baan ku naadiyey. Darwiish Garaley waa wareey, waryaa arkayey, war raadiyay. Arrimuhu markay xasaas adkaadaan ee baashu ay la rabo in buur laga tuuro, waan kuu baahdaa. Marka bal caawa ila joog insha Allah. Caawa aragtay odayga inaa lugtu duuban yahay, halkaasuu fadhiyaa, lug buu ka jabay.
Wareer Dani maxaa ku dhacay?
Waa kula joogaa.
Waar Dani maxaa ku dhacay?
Dani nin Danay
Oo idinkaaba iska agdhawaa dablow, idinkaaba iska agdhawaa baryahan dambe oo waxaan ku hadaa inaaba nooga warran tahay baa balmoodi adaama islahaad wax ka weydiisibe.
ha war dablow topic ku socotay ha leexleexane dablow.
Odayga waa jabay, bal toobiga ku soco.
Eh.
Inaad erdo topic fiican baa haysay, ku soco. Ninkan Danay carab baa dilay, nin carabaa mataqaana sabaxadu la seexday, markaa hadhow baa ka hadlana.
Toobigaasaan in yar kula falanqaynaya inaan sii tagaan rabaa. Inaad Darwiish Geeralay soo dhawow, adiguna aad baan kusoo dhaweynaya.
Wartabigaa inoo fura. What reason markan wax kala qalqalloocdeen waa goorma?
Adigu ku socota,
Maya, warkii warkii
Anaa kuu sheegaya,
adu analysis samee.
horta aad waday, warkii aad waday, warkii aad waday dhamaystir, markaasaan aan dib usoo
anaaba kuu faahfaahinaya.
Annagu markaasaa kabacdi baa sameynaa, adigu dhamaystir.
noqonaynaa.
Eg niyo dagaalkan qoladan Ansaar iyagu daacad bay haayeen.
Dhamaystir warkii aad waday, dablow.
Ansaar baa ugu daacadsanaa, Ansaar baa ugu daacadsanaa oo uu hogaaminayay ina Garaad Jaamac oo ina Garaad Jaamac Ducaale oo ninkaa Jaamac Siyaad baa horta ugu daacadsanaa. Inta kale oo dhan qoladiinii kale meesha soo hijrootay hawlo kale ku jirteen. Iyo Firdhiyahani baa ugu daacadsanaa, Ansaar baa ugu wada daacadsanayd iyo gebigood. Adigu qoladan Jaamac Siyaad iyo wixii la aragtihaa oo dhan baa ugu daacadsanayd. Waxay lahaayeen nimankaasina hayna dhaafaan iyo dowr, inaguna wax leedhaa Khaatumo leedhaa Waqooyi Bari leedhaa halkoo aan samaysano, nimankan hana dhaafaan waana
Naga daayo, naga daayo Jaamac Siyaad iyo qabiil intaas ka daysid, gurubiye ka dhig wax. Naga daayo inaad arshama.
Inaad ha soo dhigo ma inaad
warmayga leexanaysa. Wax waa Ansaari leelay, dadna way sii joogeen, dadna waa loo yimi ogtay. Ninka leedhaa Puntland waxay doonaysay oo xoogga badan gelisay xoolaha Gareer Puntland wax laydhaa. Finally dagaalkii Wuu guulaystay. Waxaana farsamo xumeeyey dagaalka 100% Muuse Biixi iyo Isaaqa farsamo xumeeyey oo muddadiina wuu dheeraaday, waanay caddayd oo dagaalkanu markasuu si socdo inuu dhafoor taabaso noqonayo, aanay Somaliland guulaysanayn. Xataa haddii Dhulbaanta Laascaanood laga saaro ama Hartigaba inaanay sidii Hargeysa ay daadkana looga saaray uun aan dadkuna inta dibadda isaga baxaan uun ay dagaal lagu maqnaanayo, way caddayd. Oo qooli quurqabasho waxaasoo dhan way caddayd. Ee taatikadii iyo farsamo xumadii Muuse iyo nimankanoo ficil qabaa'il galay oo la ilaabay ishuugii hore. Marka finalkaygu waxa weeyaan khilaafkii ama Puntland iyo ha dhex yaalla Khaatumo ama Hartiga dhexdiisa dhex yaalan aan absolutely la xallin oo sidii isugu daboolan ayaa reer Sheekh Isxaaq lala dagaalamay.
Oo Suldaan, ma khilaafkii Kulmiyaad noo soo rarteen uurnimo ku xariifsanaa?
Isagoo horta dhagayso, wixii saa isugu dadan ayay habti dhacday.
Warka waa u dayseen, ma u fasaxdaan? Waa idinka kolba dhinac ka soo gelaya gaari.
Ayay habti dhacday. Habti markii ay dhacday nimankii Isaaq way jabeen, waxna waa la dilay, waxna waa la qabtay, waxna jeel baa lagu guray, kabtay iyo dhibaa ka dhacday. Nimankii Harti iyo saa isku rarama Daarood ama Soomaali weyna Laascaanood baa markaa af kusoo kala qabatay ama dee dhulkii. Marka aniga waxay ila tahay sa 4 bilood baa waxay qaadatay. Xaggeen u dhaqaaqnaa? Ma Puntland baan nahay, ma Waqooyi Bari baan nahay, ma Khaato baan nahay? Ilaa imaka dee waadigii ogaa wixii dhacay. Marka anigu waxay ila tahay uun sababta u dhacaysaa waxa weeyaan haddii shirkii Laascaanood ka dhacay gudaheeda, shirkii Laascaanood gudaheeda ka dhacay 6da bilood socday, haddii Laascaanood dabadda looga saari lahaa oo shir 3 bilood noqonayo harti arrintiisa kusoo xalin lahaa wixii horeet ay kala tabanayeen, iyagoo mustaqbalka kusoo heshiiyey oo wixii kusoo dhamays, haddiina soo weerari lahaayeen, khilaafkan dambe mabu dhaceenba. Ila nimanka Khaatumo waqooyi beriyaa ku taagan, Puntland baa ku taagan, ma jeerteen ninka roobkaasaa ku taagan oo annagii telefoon noo soo diray oo meel kasta wax yani waxyaabaha lala yaabay annago aanu isweydiino waxaa ka mid ah laba wiil oo Hartiya oo maalin la wada qabtay one day, ninkii xildhibaan oo weliba nin baarlamaanka Puntland ku jiray iyo ina yaroo askariya maalin la wada qabtay. Xildhibaankiina way ka yimaadeen, inankii yaraana way soo qaateen, waxay ka yimaadeen magaalada ladhaa Hargeysa, Puntland jeertaanku roobkaas maxay ahayd 16 mudane, 11 mudane oo majeerteen Hargeysa ka soo qaadeen, 16 Isaaqano kow tiradu isma leeka. Laba, dadkii magaca Puntland ku dagaalamayey ee mushaharka qaadanayay Puntlandna way ka yimaadeen, muddadina waa in yar. Markaa sidan waxaan dhacaan waxa sababa waxaan weydiinaynaa roob leh, roob ninka la ydhaa waan ka baxa.
Wareedheed horta topiga anagu hadal haynaad noo aniyo wiilka ii kaadi ii kaadi darwiishay in adeer waa kusoo dhaweynaya waana ku salaamaya in yariida anaa kelmadda ninkan wuxuu ka raacay Aniyo wiil Majeertoon halkaa ku wada hadlayno, anigu aan weliba kelmaddaa ku leeyahay buu ninkani kasii tix raacay.
Waad mahadsan tahay mar haddaad ka Inaadeer waa kaa qaaday meesha.
Waxyaabaha waxna waa wax jira, waxna waa wax adigu aad ku darsan karto oo ku naaxnaaxin karto, waxna waa waxa waaqica ee runta. Waxaan odhan karaa dagaalkii Laasacaanood horta cidda daacadda ahayd Dhulbaantaha kala qaadin ama jacsiyaadha ama sidan dha, Dhulbaanta mid buu ahaa, hal aragti iyo hal rabitaan iyo hal ujeedana wuu lahaa inuu dowlad dhisto, iyaga iyo cidda wax la dhisanaysaba. Qolyaha kale ama dadka kale Muuse 10 jeer bay wuxuu ka xumaadeenba, 200 oo jeer bay ka xumaadeenba. Xataa waa ninka garan waayey war meeshii dowlad baa laga dhisaya, baarlamaan baa la doortay, madaxweynaa la doortay, halkanaa lagu dhaarinayaa. Xitaa wuu garan waayey subaxa waxaan ku Firdhiye la doortay. War nimankiisi 6daa bilood waxay dhisanayeen dowlad, tamar la'aani may hayn, ciidan la'aani ma hayn, hub la'aani ma hayn, iyagoo ka faa'iidaysanaya xaaladda dagaalka ee lagu jiro yaan la iskhilaafin, wixii la doorta waa lagu wada khasban yahay. Xitaa waa garan waayey meesha ka guur. Qoladii xaggan iyo Garow iyo Puntland nagaga timid laba ujeeday ahayd. Dadka shacabka ah intooda badan 100% hartinimay ku yimaadeen, kusoo hiiliyeen, kusoo dagaalgaleen. Weliba aan aaminsanahay shakhsiyan reer Garowe inay ugu horreeyeen maamulkii Siciid Cabdilaahi Deni, isagu Puntland buu ballaadhinay. Dagaal hartina ma gelin, jacaylna uma gelin dagaalka, hiilna kama ahayn, ballaadhin Puntland oo la ballaadhinaya bay ahayd. Iyo dad badan oo aragtidaa qabay baa jiray in Puntland meesha la ballaadhinayo. Xaqiiqadu sidaasay ahayd.
Xisaabtii baa markii dambe isbedeshay. Intaasoo digrii bay wareegtay. Annagu hadafkayga baanu ka dhabayn. Isaguna hadafkiisiibuu waayay. Isagu hadafkiisi markuu waayay wuu xanaaq. Wuxuu xumayn karuu isii xumay. Annana hadafkayga baanu ka dhabayn. Muusena maxaa ku dhacay? Dee wixii isagana tabartiisa baa meesha dhigtay. Isagu waxba lama hadhin. Qabiilna ku dagaalgal, maamulna ku dagaalgal, siyaas waxba lama hadhin, laakiin tamar baa meesha dhigtay. Qoladeeda maxaa nagu kala dhacay? Soomaalida waxay ku mamaadaa haddaad aragto labo isqabata heshiiskoodii horaa xuma, ama laba hee labadii qeydhigka ku qaybsataa bisaalka isaguma timaado. Dagaalun baanu gallaye kala ujeed midkaya waxba uurka ugu jiray. Teeda kale Deni 100% wuxuu ka dhex arkay dagaalkan dib u doorashadiisa inuu kursiga kusoo noqdo. 100% wara kusoo noqdo. Culayskii baa ka dhacay. Waxaan ku cid allaale ciddii haysatay kursigiisa kula tartamaysay. Qofkii sidaa u soo eegaba, ma Erer Samaalaad la socotaa, ma Xasan baad la socotaa, ma wax Muusaad la socotaa, reero dhan baanu xitaa magacyo caana u bixinay, ilmahoole iyo qaabaana u bixinay. Denina waa faa'iiday. Oo muxuu ku faa'iiday? Dib in loo doortay. Laakiin markuu kursigii isku hubsaday, aragtidii ahayd Puntland la ballaadhiyo ka dhabeebayso, kadibna kusoo fadhiisaa lagu inaanu soo shirno oo harti dib u shiro oo la fadhfadhiisto oo dee maxaa hartiya meesha laba dowladood baa jooga, Firdhiya Deni baa kala hogaaminaya. Denina Imaaraad buu iska dhiibay, Firdhiyana Xamar buu iska dhiibay. Dee annana qolaba nin bay ku dabafayshay. Hartiga isu imanaya wax isku hayay ilaa hadda harti wax isku hayaa ma jiro. Dadku waa walaalo, way wada dhasheen. Xabad hadday meel ka dhacdo way wada dagaal galayaan. Waa kala siyaasad, laakiin waa isku mid. Dadka qaar baa yidhahda dib maxaa la isugu iman waayey, maxaa gogla loo dhigi waayey? War cidiis haysaa ma jirto, dadkiis hayaa gogol dhigta. Gogol waxaanu isku hayni ma jiro. Waxaa la kala socday sidan hala yeelo. War dadka wixii isqaadan karaaba waa israacaya. Taa iyadoo lagu kala aragti duwan yahay baa maamul ballaarintii waqooyi barina timi. Maamulkii adigu halkaa ka soo baxay ee Khaatumana fursado badan buu helay, hadduu xagga federaalka tahay, hadday xagga waxaan ku dhahdaa markii hore dagaalka tahay, oo dee waxaan ku dhahdaa si toosa la isu wada garab taagay. Dee hartigu dee dagaalka military ahaan iyo dhaqaale ahaan buu ugu galeen. Markii dambena dowladdii federaalka baa chance weyn laga helay. Xasan iyo Axmed oo ishaya iyo Deni oo ishaya, chance weyn halkaas hal pointi maanaan seerayn, hal pointi u malayn maayo inaanu seerayn. Mid qodob walba siduu ahaa baan uga faa'iidaysan. Ilaahay baana nugu duway, walaahi waana noo shaqeeyey. Hadda xaggee la joogaa? Ama Puntland Somaliland ha u tagto ama federaalka reero kale ha u tageen, saddex maamul oo is awood la ego halkaa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari iyo eges Puntland baa la yahay. Saddexdaba dowladda Soomaaliya way aqoonsanta. Dowladda Soomaaliyana federaalismkii waxaa ka dhiman, anaa idiin sheegaye, afar gobol baa dhimanaa: Sool iyo Sanaag oo maamul loo sameeyo, waqooyi galbeed iyo Awdal oo maamul loo sameeyo, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer oo la isku daro. Sideedaba federaaleyntii Soomaaliya intaasaa ka dhimanay.